Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Shabeelle. Runtii dalka waxaa ka dhacaya waa nasiib darro, waa arrin nasiib darro ah oo aan laga filayn hogaamiye Soomaaliyeed dhaqanka noocaana inuu ku dhaqmo aan laga filaynin. Haddii arrintan go'doominta iyo cunuqabataynta gobol Soomaaliyeed kamida diyaaradu ma tegi karto la yidhaahdo, haddee macnaheedu waxay noqonaysaa dalka aniga maahana cid kale kama hadli karto. Qofkii waxa anigu aan raba diidana sidaan doonaan ka yeelayayo awood baan u haystaa. Laakiin sida hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh ku dhaqmahayo, mar hadduu soo istaagay gobol Soomaaliyeed oo kamida diyaaradu ma aadi karto, oo taladiidii bay diideen, oo sharci darradii dalka aan ku maamulaya gobolkaas maamulkaasu diiday, oo xabad baan u adeegsanayaa, oo diyaaradii baan ka joojinayaa, haddee waxay noqon doontaa in duulistii hawada Soomaaliya oo dhibka ogaa lagu soo ceshay in dib loogu celin doono, ICAO loogu celin doono, oo la yidhaahdo Soomaaliya hawadeedii isma maamuli karto, oo diyaaradihii hawada lagu soo rido oo dhibaata dhacdo. Markaasaa Xasan ka warmagi doonaa oo la yidhaahdo dib ha loogu celiyo Nairobi xarunteedii, ICAO dib ha ugu celiso. Taasay noqon doontaa haddii mar madaxdii dalku ay shacabkii ay xukuntay ugu faanayso diyaaradu kama degi karto, daawo looma geyn karo, qof xanuunsan lagama soo qaadi karo, askari anigu aan wata maa cid kale kama degi karto, askarta dadka laynaysa oo dadka aan ku caburinaya keliyaha diyaaradii qaadaysa, dadkii shacabka ahaa la go'doomiyo. Haddee waxay noqonaysaa go'aan deg dega in laga qaato oo ICAO warqad loo qoro oo la yidhaahdo Soomaaliya isma xakamayn karto, duulistii hawada ganacsi baa waxaa laga sameeya dan gaar ah, in ciidamadii lagu daadgureeyo, in shacabkii lagu cunoqabateeyo. Taasaa horta imaan doonta. Midda imaan doonta horta waa midaas, waa kow. Midda labaad, dagaalka Doolow ka dhacay runtii mas'uuliyaddeeda waxaa iskale, mas'uuliyaddeeda waxaa iskale taliska Xasan Sheikh iyo nimanka ku hareeraysan baa iskale. Maxaa yeelay Xasan shalay markuu baarlamaanka ka hor hadlahayey oo lahaa halay doorto, khudbadiisii waa laogyahay us lahaa qof dambe oo muwaadin Soomaaliyada xabad laguma caburin karo. Inuu maanta gobolladii Soomaaliya gobollo ka mid ah oo yiri war annagu sharci darradaada ku dhaqmi mayno, war dalkan Xasanow sida ka daa, sidee aniga ii oran kartaan ee khaladkaan samaynaya, see iigu caddayn kartaan, see iiga hor imaan kartaan, waa inaan meel kasta burburiyo oo aan weeraraa. Marka Xasan ha ogaado, boqolaal kun oo ciidana ha keensado, awood kastoo military ha adeegsado, cid cid ku muquunin karta maanta Soomaaliya awood ma lahan. Soomaaliya haddii ciidan la isugu muquuninayo horey baa la isugu muquunin waayo. Marka Xasan waxaan leeyahay, war ehel yaa oo ah, war dadka ehelka oo Xasan qabta, war gacanta qabta, war Soomaaliya jiha khaldan buu ku socdaaya, ha ku fiirsanina duulaankan uu dadka Soomaalida ku kala irdhaynayo. Haddaan maanta Xasan gacanta la qaban oo siyaasiyiinta sharaftooda ayna gacanta qaban oo culummada iyo dadka waxgaradka ayna maanta qaban, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa dagaal ahliya oo qabiil qabiili oo ka dhaca bay noqon doontaa. Ciidamada laftigooda gurub gurub isu laayaa imaan doonta. War talad xumada iyo hoggaan xumada iyo kibirka Xasan dalka ku maamulahayo, war hadda ha la qabto goorgoor intay tahay. Jubbaland waxyaabuhu ugu weerarayo wax kaleeta maahan, sharci darradii aan watay iyo wixii aan dalka ku maamulahayay iyo keligii baa wax noqonahaya iyo doorasho qof iyo coda hoosaan doon aan u qabsanaya ka dhacaysa, sharcigaan saan doon ugu tubanaya. Jubbaland waxay tiri war ka joog, ma yeelayno. Shala haddaanu mid kugu gacan siinay, maanta kugu gacan siin mayno, Soomaali haadaan u horseedi mayno. Midda horta Jubbaland lagula dagaalamaya waa midaas. Marka yaan lagu fiirsanin wixii ka dhacay. Waad ogeydeen meesha la yidhaahdo Raas Kamboni wixii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday oo maanta adduunka caalamka jaraa'idka lagu soo daawacayo, foolxumadii ka dhacday waa la ogaa. Maanta Gada waxa ka socda waa tii mid la mida. War Xasan hadda ha la qabto oo waxa loo sheego. Xasan meeluu u socda lama yaqaan. Xasan wuxuu u soo guntaday Soomaaliya hambadeedii inuu baabi'iyo. Marka arrintii Jubbaland ay igala hadashay intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. Iminka waxaa laysku hayaa heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka madax ka socota dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan Addis Ababa si loo sii amba qaado is-afgaradkii ka soo dhacay Ankara. Waxaase su'aal ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya dhinaca kale eedeemo ayay u jeedinaysaa dowladda Kenya, waa dowladda Itoobiya, dagaalkii shalay ka dhacay Doolow ama maalin ka hor. Sidee isku qaban karaan in dowladda dhinaca kalena heshiis dhammaystirayso, isla dowladdii ay eedeynayso dowladda Itoobiya, ee magaalada Qaahira ee dalka Masarna heshiis kale ee dowladda Soomaaliya ku saxiixday, wixii oo dhanna ay yihiin hal maalin?
Labada dale Itoobiya iyo Masarna arrinta Soomaaliya isku hayaan. Arrintana maxay kula muuqataa?
Horta arrinta meesha ka socda waa jahawareer siyaasadeed iyo aqoon darro siyaasadeed iyo diblomaasiyad siyaasadeed oo aad u xun oo Soomaaliya lagu baabi'inayo baa horta meesha ka socota. Laakiin hal qodob baan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan dareensiiyo. Horta ninkii Amxaar isu dhiiba oo Amxaar aamina, horta waa nin gurigiisii sariirtii ku jira horta dab qabadsiiyey. Amxaara hadday sharaf leedahay oo waddan cid u qabanayso oo waddan ay horumar gaarsiinayso, madaxdii Soomaaliyeed oo kasoo bilow jamaadihii sideetamaadkii kacay ilaa haddeer wixii u dambeeyey bay Soomaaliya baa horta waa wax dhici lahaayeen. Itoobiya cadowtinimadeeda ay Soomaaliya u hayso wax maanta cusmeen boqolaal sanay soo socotay. Marka waxaa nasiib darro ah wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo qarni hore ay u dhinteen oo boqolaal wiil u dhimatay in maantay niman wax magarata ah oo afar nina, waa afar nin maanta, afar nin ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan u hibaynaynaa baddeedii iyo dhulkeedii Amxaare, annagaa u hibeynayna, annagaa maanta gacanta u gelinayna, annagaa maanta waxaan doonna u samaynaynaa. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa taa kasii daran siyaasad xumada iyo tala xumada. Wafdi baa Qaahiro jooga, waad ogeedeen Masar waxay shalay ku hadlaysay oo ay lahayd muxuu ahaa kab Itoobiya badda cas ma soo gelayso. Wafdi kale laba nin oo iyana siyaasad ba aan aqoon oo jiran, afartan nin oo hawshaa wadana waa afar nin oo caloosha qabiil uga jiran yahay. Waa shan nin, afar aadamaan waa shan nin. Shantaa ninna waxay ka midaysan yihiin oo heshiiskaas hadda ay u galahayaan oo leeyihiin Amxaaro wax kastaanu u huraynaa, wax kastaanu siinaynaa, dhul baanu u siinaynaa. Raadka ka dambeeya waa la ogyahay. Marka war arrinta maantay baddaa oo la yidhaha afar shan nin Soomaaliya aanu baddii u hibeynaynaa, war mustaqbalka dambe u naxa, war jiilalka dambe oo Soomaaliyeed oo imaanayo aad ka tegi doontaan mustaqbalkeeda u naxa. War wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo ka qarni 100 qarni ka hor lagu halaagnay oo Soomaaliya dhulkeeda lagu dhici waayey oo xeebaheeda lagu soo dhici waayey oo lagu soo dhiiran waayey, war maantay af shan nin oo dan gaara leh oo ujeeddo yar leh oo ujeeddadaas uga harsan tahay hal sano uga harsan tahay, maanta ha la qabto. Baaqaanu maanta wuxuu ku socdaa cid kale kuma socdo, Soomaali kuma socdo, beesha Hawiyu ku socdaa oo ku fiirsanaysa shanta nin oo iyaga ka soo jeeda oo Soomaaliya baabi'inaysu ku socdaaye. War arrintaa wax ka qabta maanta, xalku intuusan faraha ka bixin arrintaa wax ka qabta. War shantaa nin ha la qabto maanta, gardudub ha loo xiro. War Soomaaliya yayna meel xun ku halaagin. War Soomaaliya maantay Amxaare gacan loo gasho khatarteeday leedahay. War Soomaaliya dabaqabashay maanta leedahay. Intaan arrintaasu dhicin arrintaa waxa laga qabto. Meeshii cadow lala dagaalami lahaa, meeshii dalkan la isu keeni lahaa, meeshii dalka Shabaab laga saari lahaa, meeshii ummadda la isu keeni lahaa, maanta in shan nin yidhaahdaan duulaan baanu Soomaali kale ku noqonaynaayo cagta marinayna, taladeeda bay diideen. Amxaarana wax alaala waxay rabaan baan dadkaas nacaybkood u siinaynaa. Haddee waa taariikh mugdiya oo madow oo Soomaaliya baal madow ka geli doontee. Arrintaas shacabka Soomaaliya haw ha ka dhiibiyeen, ha u istaagi.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadlay, waxa uuna yidhi Soomaaliya waa dal yar oo aan caawino, oo uu la jeedo waa dal sabool ah aan caawino markuu leeyahay dabcan, halka uu yidhi Itoobiya waa dal saaxiib fog aan la ahayn, laba goorna ka laba ama inta Soomaaliya ka la eg tahay ka laba jibaaran oo ka weyn dalka Itoobiya, shacabkooduna ay yihiin malaayiin, waana qasab buu yidhi inay helaan bad oo ay soo gaaraan badda cas. Madaxweynihii Turkiga ee la islahaa Soomaaliya qadiyadeeda ayuu ku gacan siinaya difaaceeda maadaama uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya horaantii sanadkan. Haddii uu hadalkan ku hadlayo iyada oo la ogyahay toddobaadkan gudihiisa madaxweynihii Faransiiska Emmanuel Macron in uu u tagay Addis Ababa sidii Itoobiya ugu gacan siin lahaa soo gaaridda badda Soomaaliya, waxaan dhacaya iyo hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga, heshiiskii ay aqbashay dowladda Soomaaliya Itoobiya badda lagu siinayo ama marinka loogu ogolaanayo, sidey isku qaban karayaan? Ma laga filayay Turkiga hadalka noocan ah?
Horta qofkii caqli leh oo maskax leh, heshiiskii Turkiga ka dhacay, Turkigu inuu ujeedo lahaa qof walba waa ogaa. Turkiga qorshaheeda waa la ogyahay, weligaa isagaa Itoobiya dabada ka waday.
Turkina Soomaaliya nabad uma hayso, horumarna uma hayso. Hal wadan oo Soomaaliya inay horumar gaarto ama dhulkaa baaxadda leh ay keligeed ku maamusho, horta wadan raalli kala maa. Laakiin reer galbeedku waxay u soo adeegsadeen Turkiya loo soo adeegsaday, waxaana laga arkay indhaxumada iyo talaxumada iyo qabyarida madaxda Soomaalida maanta joogtaa. Horta intaa laga hela shacabka Soomaaliya intaa maanta ha baraarugin. Haddayna baraarugsanayn in Soomaaliya duulaan lagu yahay oo Etoobiya laga adeejiyey, oo Etoobiya oo Jabuuti tiri annagaa bad ku siinayna, oo tareen isu mara Etoobiya ay leedahay, oo wadooyin isu mara ay leedahay, oo ay u diiday, oo ay ku indhacaddahay aniga badda Soomaaliya maya wax kale ma rabo, Amxaara saa ugu soo degdegto. Waxay ka heshay madaxda Soomaalida, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe, dowladdii federaalkeed ha ahaado, dadka ka taliya tayo xumadooda iyo damiir xumadooda inay maanta Soomaaliya saas u galaan bay ka aragtay. Marka wax walba waxay ku dhammaan karaan shacabka Soomaaliyeed oo maantay bannaanka soo istaaga oo hadla oo runta u sheega madaxda maanta joogta, oo yidhaahda Amxaara dalkan hadday meel ka mida soo gasho, mas-uuliyaddeeda wixii dhaca madaxda Soomaalida ka mas-uula, Amxaara mas-uul ka ah. Waa in shacabka Soomaalida dhiig ku kacaa, waa inay istaagaan. Waxaa loo dib iyo dam leeyahay oo shan nin dalkan maanta waxaa u samaynaysaa waa mustaqbalkiini la baabiinayo. Waxaa la baabiinayaa waa ubadka maanta jooga, kuway dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan mustaqbalkoodii weeye waxa maanta la baabiinaya. Arrintaan yaan loo roganin arrin qabiil wato oo qabiil lagu xumaynayo, yaan loo arkin. War saddexda shanta ninoo Xasan hogaaminayo, war Soomaaliya ha laga qabto. War waa ujeedaan caalamkii Soomaaliya usoo jeedsaday. Taladaan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Soomaaliya dib isugu noqdo. Nin maanta kursi la siiyo oo jago la siiyo oo berri laga qaadayo berri waayayo, mid safiir laga dhigo oo berri safiirada waayayo, mid muxuu ahaa la taliya laga dhigo oo berri berri ka baxaya meesha, maanta yuusan nolol intaa ka dhiganin. Mustaqbalkiisa dambe ha ka fakero, ummaddan mustaqbalkooda ha laga fakero. War dalkan Amxaara ha laga qabto. War Amxaara nimaan aqoon baa ku degdegoo hoosta soo gashada. Anigu intaasaan tale kusoo jeedinayaa. Shanta ninna waxaan rabaa dhowaan magacyadooda waan soo dhejinayaa, jaraa'idkaanu kusoo qori doonaa shanta nin oo Soomaaliya maanta boosha u qodaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdibari Yuusuf Jabriil, xildhibaan hore ee federaalka, siyaasi hore xilal kale heer qaran usoo qabtay, una waramayay Shabeelle. Aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad naga agjibtay.
Idinkaa mudan.